Waana wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararkii ugu dambeeya arrimaha caalamka, oo barnaamijkii labaad oo aynu ku kulmayno maanta. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka ah Iiraan oo xukun dil ah ku fulisay basaas halis badan, kaas oo si wadajira ula shaqaynayay halaha sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaana macluumaad xasaasi ah la wadaagay sirdoonka Mossad iyo CIA da Maraykanka. Donald Trumpna waxa uu maanta sheegay hadal weyn oo ku saabsan dalalka Kuuba iyo Venezuelaha oo madaxweynahoodii qafaashay. Haddaba Kuuba ma waxa ay wajahaysaa dagaal ballaaran kadib Iiraan? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dowladda Iiraanna waxa ay xoojisay ammaanka iyo saamaynteeda maranbiyoodka Hormuz, iyadoo halkaas geysay gujisyadii ugu badnaa oo ah kuwa quusa. Macluumaad ku saabsan iyo falanqeyn arrimahan la xiriirta ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena labaad, saaxiibayaal, ee u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Hase ahaatee, intaan u gudagelin faahfaahinta, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo biirtaan channelkeena, islamarkaana qayb aad ka noqotaan saaxiibada inagu xiran, muuqaalkana aad sii share garaysaan ood la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aan ku bilaabda, dowladda Iiraan ayaa dil toogasho ah ku fulisay Erfan Shakuur Zadeh oo ahaa 90 jir heerka labaad ee masterka ka dhiganayay injineernimada hawada sare ee jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda Iiraan, kana shaqaynayay mashaariic la xiriira dayax gacmeedyada. Waxaa lagu helay dembiga basaasnimo, iyadoo Iiraan ku eedeysay inuu xog qarsoodi ah la wadaagay hay'adaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da iyo Israa'iil ee Mossad. Iiraan waxaa kale oo ay sheegtay inuu gudbiyey xog ku saabsan dayax gacmeedyo iyo howlwadeennada, islamarkaana uu lacag ku heli jiray nidaamka dijitaalka ee crypto, kadib xiriiro la sheegay inay ugu yimaadeen markaasi LinkedIn, WhatsApp iyo sidoo kale wicitaano Google ahaa. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in maxkamad gaar ah oo qaabilsan arrimaha amniga qaranka ay ku xukuntay bil kadib baaritaano muddo socday. Mas-uuliyiinta dalkaas ayaa sidoo kale ku andacooday in ninkan uu bixiyey xogo la xiriira xarumo muhiim ah iyo shakhsiyaad ay dowladdu u aragto kuwa xasaasi ah. Arrintan ayaa si weyn uga dhexdhalisay hadalhayn gudaha iyo dibadda dalka. Taageerayaasha dowladda Iiraan ayaa tallaabadan ku tilmaamay fariin adag oo loo dirayo cid kasta oo isku dayda in ay la shaqayso sirdoon shisheeye, halka kooxaha xuquuqda aadanaha ay marar badan dhaleeceeyeen habka maxkamadaha amniga ee dalkaas iyo xukuumadda ama markaasi xukuumada dilalka ee degdeg ah loo fuliyo. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ama nidaamka Israel oo ku saabsan eedeymaha loo jeediyey hay'adaha sirdoonkooda. Labada dal ayaa horay u beeniyey marar badan eedeymo la mid ah oo markaasi kaga yimid Tehraan, inkastoo xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu muddo dheer ahaa mid colaadeed, gaar ahaan arrimaha la xiriira barnaamijka nukleerka iyo saameynta militari ee gobolka. Falanqeeyaal badan ayaa sheegay in dhacdadan ay muujinayso heerka sare ee dagaalka sirdoon ee ka socda Bariga Dhexe, halkaas oo dalal badan ay isku dayayaan inay helaan xog militari iyo mid siyaasadeed oo xasaasi ah. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in Iiraan ay doonayso in ay muujiso awooddeeda gudaha iyo inay cabsi geliso dadka lagu tuumo la shaqaynta quwadaha shisheeye. Xiisadda u dhexaysa Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay sii xogeysanaysay, iyadoo ay jireen weeraro hanjabaado ah iyo dagaal sirdoon oo joogto ah oo gobolka ka dhacay. Sidoo kale, Iiraan ayaa wajahday markaasi basaasiintii ugu badnaa ee gudaha dalkaasi ay ku beerto nidaamka Israa'iil. Marar badan dowladda Iiraan ayaa horey u fulisay daldalaado markaasi xukunno ah, kuwaas oo lagu fuliyey shakhsiyaad u shaqaynayay nidaamka Israa'iil iyo hay'adda sirdoonka ee Mossad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay hadal cusub oo si weyn looga hadalhayo baraha internetka iyo warbaahinta caalamka, kadib markii uu sheegay inuu doonayo in dalalka Kuuba iyo Venezuela laga dhigo gobollo ka tirsan dalka Maraykanka. Hadalkan ayaa durba dhaliyey falcelin siyaasadeed oo xooggan, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan in arrintan ay tahay qorshe dhab ah oo siyaasadeed ama hadal olole siyaasadeed oo loogu talagalay inuu soo jiito taageerayaasha Trump. Trump ayaa muddo dheer caan ku ahaa hadallo adag oo ku saabsan dowladaha Latin America, gaar ahaan Cuba iyo Venezuela, iyo sidoo kale xataa Canada, kuwaas oo Maraykanku muddo dheer khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyey. Dowladda Cuba ayaa tobannaan sano la kulmaysay cunaqabateyn dhaqaale oo uga timid Maraykanka, Halka Venezuela ay wajahday cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xiriir la leh maamulka Washington, kaas oo ugu dambeyn sababay in weerar lagu qaado gudaha dalka Venezuela, loona daatay madaxtooyada dalkaas, lagana afduubtay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro. Falanqayaal badan ayaa sheegaya in hadalka Trump uu noqon karo fariin siyaasadeed oo uu ku muujinayo awoodda Maraykanka ee gobolka Latin America, gaar ahaan xilli ay sii kordhayaan saameynta dalalka sida Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ay ku leeyihiin dalka Kuuba. Labadan dal ayaa xiriir dhow la leh Moscow iyo Beijing, taasoo Washington walaac badan ku haysay sannadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, dadka dhaliila Trump ayaa ku tilmaamay hadalkiisa mid aan waaqici ahayn oo ka hor imaanaya madax bannaanida dalalkaas. Sharci ahaan, ku biirista waddan kale ee Maraykanka waxay u baahan tahay heshiisyo caalami ah iyo ogolaansho siyaasadeed oo aad u adag, taas oo ka dhigaysa arrin aan si sahlan u dhici karin. Ilaa iyo hadda ma jirto wax markaasi war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dowladaha Kuuba iyo Venezuela oo si toosa uga jawaabaya hadalka Trump, balse warbaahinta gobolka Latin America ayaa si weyn u hadal haysa arrintan, iyadoo dadka qaar ay u arkaan hadal kicin siyaasadeed, halka kuwo kalena ay u arkaan fariimo cadaadis ah oo ku wajahan dowladaha ka soo horjeeda Maraykanka. Maraykanka ayaa horay u afduubtay madaxweynihii dalka Venezuela, isagoo hadda ku jira xabsi ku yaala gudaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale hore u sheegay in dalka Iiraan ama dagaalka Iiraan kadib uu tallaabo ka qaadi doono Kuuba, iyadoo xataa Trump uu mid ka mid ah wasiiradiisa sheegay in uu ka dhigayo madaxweynaha dalkaasi uuna u qalmo. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa maraakiibta quusa ee ciidamada badda geysa marinbiyoodka Hormuz. Taliyaha ciidamada badda ee Iiraan Shahram Irani ayaa sheegay in Iiraan ay marinbiyoodka Hormuz geysay gujisyo yaryar oo quusa, kuwaas oo gudaha Iiraan lagu sameeyey si loo xoojiyo difaaca iyo amniga Hormuz. Baa tallaabo sare u qaadaysa walaaca laga qabo amniga gobolka iyo suuqyada tamarta caalamka. Marinbiyoodkan oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale dalalka Khaliijka Carabta ayaa ah goobta ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka dunida ay maraan, waxaana maalin kasta ka gudba boqolaal maraakiib ah oo shidaal iyo gaas dabiici ah sida. Tallaabadan cusub ayaa timid xilli xiisada Bariga Dhexe ay aad u sii kululaanayso, iyadoo ay jiraan cabsi laga qabo in isku dhacyo military oo markaasi ee saameyn toos ah ku yeelan kara dhaqaalaha dunida ay mar kale halkaasi ka dhacaan. Khubrada amniga ayaa sheegaya in maraakiibta quuse ay awood u leeyihiin in ay si qarsoodi ah uga howlgalaan badda, taas oo sare u qaadaysa khatarta iska horimaad lama filaan ah ama markaasi xiritaanka marinbiyoodka. Suuqyada shidaalka ayaa durba muujiyey walaac xoogan kadib markii warkan la shaaciyey. Ganacsatada tamarta ayaa ka baqaya in haddii xaaladdu ka sii darto, qiimaha shidaalka uu si weyn u kici karo, maadaama ku dhowaad saddex meelood meel shidaalka dunida lala isticmaalo uu maro Hormuz. Dalal badan oo reer galbeed iyo Aasiya ku yaala ayaana si weyn ugu tiirsan shidaalka ka soo baxa Khaliijka. Sidaa daraadteed, qallaase kasta oo halkaas ka dhaca wuxuu saameyn karaa qiimaha shidaalka, gaadiidka iyo sidoo kale nolosha shacabka ee caalamka. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadeeda, ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada militari ee Iiraan. Saraakiil Maraykan ah ayaa horey uga digay in marinbiyoodka Hormuz uu yahay xudunta tamarta dunida, islamarkaana aan loo ogolaa doonin in la carqaladeeyo maraakiibta ganacsiga caalamiga ah. Dhanka kale, warbaahinta gudaha Iiraan ayaa sheegaysa in ciidamada badda ay wadaan howlgallo difaac oo looga gol leeyahay ilaalinta amniga qaranka iyo sidoo kale ka hortagga waxaa Tehraan ugu yeertay hanjabaado shisheeye. Dowladda Iiraan ayaa marar badan ku hanjabtay in ay xanibi karto Hormuz, iyadoo xanibtay haddii cadaadis militari ama cunaqabateyn dheeraad ah lagu soo rogo. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in qalalaaso cusub uu gelgo suuqyada saamiyada iyo sidoo kale dhaqaalaha adduunka guud ahaan, iyadoo maalgashadayaashu ay durbo bilaabeen inay muujiyaan walaac weyn. Haddii xaaladdu ka sii darto, Bariga Dhexe wuxuu wajihi karaa marxalad cusub oo khatar badan, taas oo saameyn ku yeelan karta shidaalka, ganacsiga badda iyo sidoo kale amniga caalamka guud ahaan. Gabi ahaan mara saaxiib beelintaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan oo ah taxriirkii labaad ee maanta aynu ku kulmayna. Tan inta ay ku kulmi doono barnaamijkan miglacayna, sidaas iyo nabadgelyo.